Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Wadani Podcast, waa anigoo ah Abwaan Saki iyo walaashay Naqwo. Soo dhowaada mudanayaal iyo marweyn, dhammaan dadweynaha ku dhaqan daafaha adduunka. Maanta waxaynu ka hadlaynaa, Naqwo, soo dhawow.
Waan dhawahay walaalkay, waan dhawahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin kale iyo podcastiga. Maanta waxaan ka hadlaynaa episodeka iyaga dadka Soomaaliyeed sidaan uga badbaadin karnaa 0.5-ka ama dadka laga tirada badan yahay, ha noqoto dadka oon layska guursanin, Soomaali Bantuga, muxuu ahaa, Madhimaanka, dadkaasoo aad loo yeeso oo muxuu ahaa aanan lagu soo darin communityga, maadaama aan arkayna dadka kale oo ka hadlaya George Floyd iyo dadka madowga ah cunsurinimada lagu hayo. Sidee baan uga badbaadin karnaa haddaynu nahay dad muslina innaga dadkeena?
Wallaahi waa arrin wanaagsan, waa arrin loo baahnaa muddo badan in laga hadlo. Waana wax maaragtay xag diiniyan iyo xag bini'aadnimaba maaragtay cadaaladda inay laga hadla ay wanaagsan tahay. Waayo Ilaah subxaana watacaala wuxuu yidhi cadaaladda ka hadla, kibirkana iska xarima oo maaragtay iska fogeeya. Soomaalida hadda maaragtay Maraykanka, maasha Allah, aad ayay u sameeyeen inay banaan baxaan oo maaragtay dhulka la nadiifiyaan dadka, maaragtay communityka ka mid noqdaan. Maasha Allah, aad ayaan ugu farxay, waayo inta badan saas maanan ahaan jirin. Inay ka xumaadeen ninkan la dilay, maaragtay Paul
George Floyd.
George Floyd, magaciisa ay dhibaaye ayaa inay ka xumaadeen aad ayay u wanaagsan tahay oo maaragtay aad bay ugu farxnay. Laakiin marxaladda ka weyn ee taalo waa tan waddankeena ku dhex jirta maanta. Dadka nala diinta ah, nala isku kalarka nahay, isku luuqadda nahay, walaalaha nahay, ee aanu ku xirnay meel aanan ka guursan, ee aanan dhex degin, ee xaafadaha ugu xunxun laga dejiyey Soomaaliya, ee maaragtay shaqooyinkooda loo dhiibay shaqooyin maaragtay iyagoo weliba shaqooyin wanaagsan dadka u qabta oo maaragtay fursada gacan intaas aad ugu maaragtay noo haya, haddana aanu yasayno, diinteenina aanay ka mid ahayn, dadnimo aanay ka mid ahayn, bila'aadnimo aanay ka mid ahayn. Ma aqa adigu waa iska jaahilnimo un, wax aanu dheernahayn oo maanta aan garanayno. Iyagaaba cilmina dheer, iyagaaba cilmina dheeroo waxoodayba samaysan karaanba, annaga intaana ma samaysan karno.
Waana la caytamaya. Markaan hadda wadamadan aynu ku nool nahay, Eurubta iyo muxuu ahaa western countrieskan, America iyo meelahaas, waynu ka mid noqonaa dadka laga tirada badan yahay. Waad aragtaa cunsurnimada marka lagu cunsuriyeynayo sidaad dareemayso. Laakiinse dad fara badan oo de wadamadan xitaa ku nool ba xitaa waxay weli odhanayaan baanan fahansanayn cunsurnimadaas iyaga hadda halkan ku haysata, hadday waddanka ku laabtaan sidee baan uga hadli karnaa, aan ku odhan karnaa ha laga badbaadiya dadka cunsurinimadan?
Sakiyo, horta waa wax run ah. Qofka bila'aadanka ilaa ay marxaladda dhibaatada isaga soo wajahdo ama xanuunka dareemo ma dareemo. Haddii maanta o dhan wax laguu sheegaayo oo wixii adiga weligaaba kugu dhicin, dee waxay kula noqonaysaa wax yaroo ruwaayada ama maaragtay la yiri yiri, wixii picture unbuu kugu noqonayaa. Waxaan fiirsanayay barnaamij aan mar walba fiirsado oo reer el family ee ka isqaba oo Maraykan oo China tegey. Wuxuu yiri aad bay noo cunsuriyeeyeen, kursigii tareenka waan ku fadhiisan weynay, wayna fiirinayaan, ma aan dareensanayn buu yiri cunsurnimada dadka madowga lagu hayo markaan Maraykan joogay. Marka qofka marka ee marxaladda lasoo gudboonaata ayuu xanuunkeeda dareemaa. I believe Soomaali badan oo qurbaha joogta way dareemeen qofka marka qofka uu yasayo ama ka fogaanayo in ay xanuun tahay oo maaragtay qalbiga kaa dilayso. Qalbiga ma aha xanuun jirka ah.
Xanuunada waa leeyihiin. Xanuunka jirka waad ka bogsataa, jirkaaga iskaba waad ka raysataa, waad ilowdaa, laakiin xanuunka qalbiga ah mid la ilaawo ma aha. Marka waxaan filayaa, maaragtay, waa sheeko aad u soo daba dheerayd oo dee weligeed jirtay. I believe, maaragtay, in hadda aanu communitygeena wax ka bedelno, culummada ay ka hadlaan, dhalinyarta ay ka hadlaan, maamooyinka ay ka hadlaan, maaragtay, dumarka ay ka hadlaan, dadka madaxda ay ka hadlaan, in isbedel weynba ayaa loo baahan yahay. Dulmiga ma wanaagsana, Ilaahay dulmigana ma faro. Maaragtay, wax loo maanta dee meel loogu xiro oo layskaga ilaaliyana maba garanayaba. What's reasonka ilaa hadda ma fahmin. Beri baa wax cuntay dhintay, waxaas wax macquula ma aha. Ani I don't understand sababta, laakiin in laga hadlaa muhiim ah.
Waa absolutely. And waxaan kuu sheegayaa oo kale, ka waran hadduu qofku yidhaahdo, "Aniga raalli baan ka ahay, aniga dadka ma dhibaayo, bal laakiinse ma rabo inay duriyadayda ama muxuu ahaa duriyadayda ay dhex galaan"? Ma laga yaabaa taas inay cunsurnimo ku jirto, aad dhahayso, "Aniga preferencekayga ma aha inaan dadkan guursado"? Haddii aanad ahayn solutionkii, waxaad tahay problemkii baad ka dhex mid tahay. Haddaanad dee muxuu ahaa kii wax xalinaya aanad ahayn, waxaad tahay kii wax kharibaya. Marka maxaad umalayn lahayd dad qofku markuu odhanayo kale?
Qofka marka aad aqbalayso, waa inaad ka aqbashaa guurka, waa inaad ka aqbashaa isla degga, waa inaad ka aqbashaa isdhexgalka qofka. Intaadan aqbalin ood leedahay waa nabadgelinayaa, hay nabadgeliyo, daas aqbal ma aha. Waxa weeye aan isnabadgelinna weeye, oo dee waad ku qasban tahay, oo dee adiga laftigaagaan dagaalku danta kuugu jirin inaad habeen walba qoryo xambaarsanaato. Laakiin isdhexgalka marka aad qofka ogolaato, waxaad ogolaanaysaa guurkiisi, waxaad ogolaanaysaa in maaragtay aad laisla guursado, wax ubad la kala dhalo. Taas unbaa muhiim. Ogolaanshiyaha waa intaas, in la siiyo xuquuqdoodii. Waddanka way degan yihiin, xaafadahay ka degan yihiin waad garanaysaa. Weliba maaragtay meel walba, ama bari ha noqoto ama waqooyi ha noqoto ama koonfurta Soomaaliya ha noqoto, xaafadaha ay dadka 4.5ka ay degan yihiin waa xaafadaha ugu dhibka badan ee maaragtay ugu wasaqda badan ee ugu maaragtay dhibaataysan. Dhul looma ogola, dowladnimo madax looma ogola, inay wax noqdaan looma ogola, gabdhihii inay guursadaan looma ogola, in uu hadlo xitaa lama waxii xuma, xitaa iyaga iscaayaya, dadka iscaayaya isku caayay qabiiladooda. In yacni heer aan marayno annaga, laba laba caddaan oo iscaynaya weli isku caynaya nigger nigger, ma aragti? Waa maya. Annaga waxa annaga isku cayna, war waxaan xunaa gabooyaha ah baan leenahay, ama maaragtay wax oo magacyadooda ah. Xitaa magacyadii baan maaragtay laga waa wallahi waa waxa laga xumaado. Waxa weeye adduunka waa laba beri, waa laga dhimanaya, waa laga tegayaa. Ilaahay subxaana watacaala qof walba wuxuu weydiinayaa waxa aad markaad noolayd inaad dadka kaa nabadgeli jireen iyo waxa wanaagsan baa lagu weydiinaya, inaad khayrka fali jirta dadka waxa wanaagsan. I believe, maaragtay, in culummadana ay aad uga hadlaan inaan change badan ay Soomaalida dhexdeeda rabaan.
Inaga markaa dhalinyar haddaynu nahay.
Oday aan kaa qosliyo, oday baa waxaa la yidhi Maamurii Muuse Ciise ay ka sheekeynaysay. Waxay tiri oday baa wuxuu yidhi masaajid baa, waxay tiri oday baa soo galay, wuxuu rabaa gabadhiisa in laga guursado. Gabar qurux badan baan hayaa oo mutacalimada oo il la'ayn oo il la'ayn oo san la'ayn oo kafuur la'ayn. Adigu waa ammaanay gabadhii. Wiil yar oo quruxda haddaa aragti, jaamici ah oo gabooye ah, gadaal istaagay, gacantuu taagay, "Adeer, adeer." Waa is yaqaanaan. Marka odaygaa marka waa yaqaanin inuu qabiilkaas yahay, ma rabo inuu u jawaabo. Waa is dhegatiraaya ee la meeraysuu wadaa sheekadii ahayd. Kabacdi wiilkii waa fiiriyey. Markii dambe dee dadkii ay wada fiiriyeen in qofka qaylinaya waa la arkaa, moogtahay. Odayga ma jawaaba lays dhahay, uu dadkii dareemay, saanta u fiiriyey buu yidhi, "Waryaa, masaajidka ciyaarta ka daa." Masaajidka ciyaarta ka daa.
Waa Waa waali wallahi. Marka wuxuu ka wadaa
Waa dad nasaba, waa dad naga wanaagsan oo hal maalin hadlin oo hal maalin qaylin oo xoogo maala oo xalaal maala oo annaga waxaan aaminsanahay Soomaalida kale dadka laga soo war maxaad kuwaas ka sheegay, war annaga dhexdeena dadkan caadiga kala isiisa, anigaa reer hebel, anaa kaa laandheeraysan, anigaa kaa ma aqaan adiga wax, adiga reer hebel baa ku dhalay, adiga xoogaa waad yara hoosaysaa, wax aan ku tiri kuteen ah. Marka ha laga waantoobaan dhihi lahaa, Ilaahay ha loo noqdo, diinta iyo kitaabka aa ku faantaan ha laga qaato maaragtay waxa wanaagsan, diinteena ha laga qaato waxa wanaagsan, in la siiso maaragtay qof islaama aad ka faanto taal kitaabkeena macaan hana laga hadlaan dhihi lahaa, dadka ha laga wacyigeliyo. Xoog badan lama gelin, xoog badan lama gelin in laga hadlo, waayo dadka sheegaya laftigooda aan raalli ka ahayn inta badan.
Waaran qoran waan aragnaa commentkaaga, waxay ka hadashay masaajidka ciyaarta laga dhaafo, commentka noogu soo qortay, waan ku aragnaa. Qaybta telefonaadkana waa furan yihiin. Waa runta, ilaa haddadanna weli xal looma helin. Marka dad fara badan baa waxaan arkayna oo ka hadlaya maanta, waxay dhahayeen maadaama aynu rabno inaan u dagaalanno xaqa dee madowga ah waddamadan America aanan joogno, dadka Soomaaliyeed si waay bay uga hadli waayeen dadka laga tirada badan yahay, Soomaali Bantuga, muxuu ahaa iyo muxuu ahaa dadka gibila cadda ah, shaanshidoo kale. I don't know the terms, but weli waa xitaa termski xitaa ma garanayno because waxa laga hadlayba maaha. Also waxaa kaloo jirta muxuu ahaa madhibaanka oo kale, dadkaas oo kale aad baa loogu dhibo wadankii. Markaad si dad fara badan baa markaa waxay isweydiinayaan, why baan ugu dagaalamaynaa Black Life Matter haddii aynan inagu weli u aqalkeena aan la clean garaynin oo dadku ay iska indhatirayaan cunsurinimada weli iyaga qalbigooda ku jirta ee ku jirta?
Ha, waxa weeye wallahi waa arrin u baahan in laga hadlo, waa arrin u baahan in laga hadlo. Waana wax maaragtay u baahan hadda in la xaliyo haddii Ilaahay idmo.
Marka waxaad odhan lahayd
Soomaalida inta badan hadda annaga waxay uga hadlayaan dad ka Soomaalida dee waa midha 1% baa dadkan uga dhex jira. Xitaa iyagu ma soo baxaan markii waxyaabaha inta badan mudaharaadya way yar yihiin. Soomaalida garab badan ma sameeyaan actually, anisaan ku aqaan. In maalin ciida tukanayaan ma ogiye, banaanbax iyo dadka waddanka qurbahan jooga, weliba dadka Soomaaliya xoogaa ka dhiig badan banaanbaxyada iyo meelaha la boodbooda iska daba socda dadkoo jecel. Dadkan qurbaha qof walba waxaa moodaa cirbadaa lagu duray, waa isagaaba daalanba, isagaaba waa daalaya. Marka de waa 1% waa hal dadkan meesha ku dhex jira saan filayo. Dee dukaamadooda hortoodana inay xaxaaqtaan way iskaga qasbanaayeen oo dee si kale ma laha oo communitygii bay ka jira ayaga dukaamo badan oo Xamdi ma qorneyd, ma aqaan, Minneapolis aan arkay dukaan calanka Soomaalida sawiran yahay.
Ha, Xamdi.
Marka khasaaro badan baa laftigooda soo gaaray. Waxaan rajaynayaa maaragtay inaan annaga isnadiifino, inaan annaga dhexdeeda aan ogaano inaan dad ku hayno badan, aanu ku hayno sidaa dad badan inaanu ku hayno maaragtay dhibaatada lagu hayo dadka madowga ayaa annagabana lagu hayo halkan, inaan Soomaaliya dhexdeeda dad Islaam nala sheeganayo ku hayno.
Marka waxaad odhan lahayd dadka halkan jooga xitaa waxay ka hadli karaan. Abizaid, waxaan ka hadlaynaa.
Waxaan dhihi lahaaba aan kaa dhexgale, Madaxweyne Farmaajo markuu dhaco nin dadkaas hana xukumo waddanka hadda iyaga ha loo dhiibaan dhihi lahaa aniga. Waddanka iyaga ha loo dhiibo, apologize madaxweyneyaal iyo wasiire ha laga dhigo si ay maaragtay bal talada ay la yimaadaan. Wallahi waa dadkaan ku liibaani lahayn, waa dadkaan ku liibaani lahayn, waa dadkiina toosin lahaa. Anigu saasaan aaminsanahay.
Qof baa ay weydiinaya topica maxaa weeye. Topica waan ka hadlayna waxa weeye dadka laga tirada badan yahay iyo cunsurinimada lagu hayo. Abusaid, taasaan ka hadlaynaa. Telefonaadka hoos bay ku qoran yahay haddaad rabto inaad ka qayb qaadato. Ano maalintii hore inaad ka hadlaysay, waad nagala qayb qaadan kartaa. Marka waxaa jirta sideeba marka waxaad odhanaysaa inaan Dadka commentka jira baan la hadlaya. Waxaa may waxaad odhanaysaa marka inaan la hadalna weeye oo aan ku nidhaahno dadka ha laga qayb qaato maadaama aynu waddanka ku nool lahay.
Ina Rooti wuxuu ku weydiinayaa topica maxay, isaga maa la hadlaysa?
Ha, ina
Magac fiican weyo Ina Rooti.
Marka waxaad leedahay ha laga gacan geysto, muxuu ahaa, Black Life Matter, oo dee ha loo hadlo.
Ha loo hadlo, ha loo hadlo dadka laga tirada badan yahay, waayo xanuunka ay leedahay waa aragnaa, xanuunka ay leedahay waa aragnaa markaan waddamadan imaadno, ilmahaagoo la tayo oo iskoolkii haddii doona madaxiisa la taabanayo ama maaragtay laleeyahay annaga waddankeena waxay dhahaanba maba u baahnid bahashan suul kareeme anaga dhahaan qoraxda laga marsado, adiga baronaaba tahay, maadaa u baahanba xitaa. Markaas cunuga wuxuu leeyahay, aniga maxaan ku duwanahay ilmaha kale? Xitaa inaad gubanaysid maba ogaba adiga, waxay leeyihin dadkaa mar horeyba gubteenba. Salaamu calaykum abti macaane Gambool, waan ku salaamay abti, salaan sharaf.
Waa ku salaamay. Marka insha Allah sidee marka sidee baan hadda aan ugu gubaabin karnaa dadka? Halkiise aan ku odhan karnaa dadka ha laga gubaabiyo? Ilan wax walba waxaa loo baahan yahay dadkii markaad rabta inaad wax ka bedesho aad tiraahdo waa inaad aad dadkii ka dhaadhicisaa, aad ku tiraahdaa waxaynu u baahan nahay inaan si aan uga gudubno marxaladan waa in loo sameeyaa, ma garanaysaa, protest waa in la sameeyaa, waa in dadkii laga gubaabiyaa muxuu ahaa inay tahay khalad qof kale oo la yasayo dee dadkaaga Soomaaliyeed ah ama ha noqoto
Maya, waxaa keliya oo looga badbaadin karaa, waxa keliya oo looga badbaadin karaa, annaga hadda mudaharaadyo haddaan niraahno waa sameynaa, dad luga ku taagan ma nihin. Labadii jardiina aan samaysanay waa gubaynaa, dad baa aad dhiigooda u kululyaanahay, dad oo ka soocaya ma kara mudaharaad ma nihin. Lastii 30kii sana waxaan ku jirnaa problem, mudaharaad maba awoodnaba. Laakiin waxa keliya oo looga badbaadi karaa in waalidku aqbalo ilmihiisa wuxuu guursanayo, in waalidku uu maaragtay ilmihiisa usii daayo freedom, uu guursan karo qofkuu doono, qofkuu doonana uu jeclaan karo. Marka ha laga bilaabo weliba bari, bari ha laga bilaabo, bari bari ha laga bilaabo iyo maaragtay gobollada waqooyi.
Haye, inta cunsurinimada way ku dambayso.
Inta dadka laandheerayaasha isku haysta ay degan yihiin.
Haye, insha Allah waxaan leenahay laandheeranimada dadku raaci mayso, aakhirada ha loogu lagu tabaabashaysto. Meel yar baa loo socdaa oo iilka la yidhaahdo iyo meel yaroo laisku jaqiiqinayo. Marka laandheernimadu raaci mayse, waxaa loo baahan yahay in aad aakhiradaada u turato. Wadaadada iyo dhalinyartaba ay ka wacyigeliyaan dadka, lana aqbalo. Haddii aad odhanayso muxuu ahaa guurka, aniga guurka preference wey, dad baa waxay ku mamarsoodaan guurka waa preference oo de waxa aniga jeclahay baan guursanaya. Laakiinse haddaad qofka aad u diido inaad ka guursato, meeshii unbaad ku haynaysaa socialka, meeshii waxaad ku haynaysaa halkii ay ku jireen oo aana dee meel fog ayna gaaraynin. Sida hore haddaba noogu yara sheegto aad tiri muxuu ahaa markaa guurka hala badiyo, hala bilaabo in dadka laga guursado si loo milmo.
Ha laysku ogolaado, waayo dhalinyartii markay isa soo jeclaadaan problemka taagan waxa weeye dadkan ma aha inaad u tiraahdo waan ku guursanayaa u tagtid. Labada qof horta guurka waa ikhtiyaar, waana qadar Ilaahay. Marxaladda taagan waxay tahay laba ilmood baa isa soo jeclaanaya, labadii ilmood waa laba qabiilay kala noqonayaan. Kabacdi guurkaas waa la kansalayaa. Hadduu 0.4, 4.5 noqdo, waxaa leeyahay may, maba isguursanaba dadkan. Marka waxa problem keenaya waa in dadkan waaweyn ee guryaha dhex fadhiya, odayaashii habraha weeye waxay dhibka haya wada, ma aha ee wax kale. Dhalinyarta xitaa dadku way isjeclaadaan, labada qof hadday isjeclaadaan jacaylku indha ma laha. Waa waalidkii baa odhanaya anigu waan ku habaarayaa, aniga haddaa qofkan ka guursatid waana la caayayaa, ilmaha sidan sidan sidan, adiga brain wash baa qofkii lagu samaynayaa. Marka qofkii wuxuu aqbalayaa dee meesha ku kortay iyo dadka hooyada iyo aabbaha waxay kuu sheegaan unbaa tahay. Dadkan marka la barayo cunsurnimada waa waalidkii gurigay kasoo baxdaa, ma ogtaa? Gurigay waxaan kasoo baxdaa markaa dhalatay qof saafi oo nadiifaa tahay.
Waa run.
Marka waa labada waalida guriga dhex fadhiya, aabbaha iyo hooyada, dadkan sii dhimanaya ee maaragtay aakhiradooda usii socda, ilmaha yar maaragtay ha rabshin, Ha dhibaataynin, maaragtay, mustaqbalkiisa ku ciyaarin. Xitaa waxaan arkayay gabdho Soomaaliya oo wiilal Nigerian iyo waxaasay guursadeen, Islaam ah, wiilal aad u qurxoon oo Islaam ahay guursadeen. Markaasuu wiilkaas funaanad buu wataa madow, jareer uu kusoo qortay. Marka iyadaa ku sheegtay, waxay tiri Soomaalida waxay ku leeyihin ninkan jareer waayo, ninkan nama yaqaan dhaqankeena moogta. Marka wuxuu halkaas funaanadiisa bay ugu qoran tahay YouTuber waayo, jareer bay ugu qoran tahay, I'm proud inuu isaga jareer yahay. Marka Soomaali Maxamedey, jareer waa wada la wada yahaye, laakiin dee adaa isku haysan jareerka.
Haye, waxaa kaloo jirta qabiilada kale Soomaalida ah ee xitaa markay iska guursanayaan oo xaqiiqa ah, wadamadan xitaa dad xitaa ku dhashay baan arkay, wax la qarqarinayana ma aha. Dee dad baa waxaa ku odhanayaan wiil baa keensanaysa, markaasaa lagu odhanaya annaga reerkan, iyagoo xitaa dadkii xitaa la yasayaan xitaa aanan noqonin, xitaa waxaa loo diidayaa xitaa in xitaa guurkii loo ogolaado, la yidhaahdo guurkii xitaa laga dhigo, ma garanaysaa, dad la isku oo odhanaya qabiilkaaga ka guurso. Maxaad ka aaminsan tahay taas oo la yareeyo narrowgaas?
Waxaan ka aaminsanahay horta, waxaan aaminsanahay guurka inuu ikhtiyaar yahay, isfahana yahay. Maaha guurka, ma aha adiga aabba iyo hooyada way soo guursadeen, maasha Allah, noloshooda way soo dhammaysteen. Guurka waa ikhtiyaar, waa jacayl in qofka optionkiisa noloshiisa, waayo gurigan labadan qof baa gelaya oo maaragtay isguursanaya, iyaga ayaa maaragtay marxaladooda isla ogaanaya. Aabbaha iyo hooyadaa waxay jecel yihiin waa gooni, adi waxaad jeceshahayna waa gooni. Waxaan aaminsanahay guurka inuu ikhtiyaar yahay, uu ka mid yahay freedomka qofka, inuu ka mid yahay inuu isaga guursado, uu doorto qofka uu noloshiisa la qaybsanayo. Waalidkaa talo uu ku siin karaa, waayo awlaadda annagaa dhalle. Waxaa dhihi kartaa qofka xun oo kale reason waad samayn kartaa. Qofka waalidka wuxuu dhihi karaa qofkan balwad buu leeyahay wuu dhihi karaa, ama wuxuu dhihi karaa waa qof gangster ah, ama reason macquula dee ma aha kana laangaaba iyo kana lacag ma haysto iyo ma aha iyo filmaantaas.
Waaya, haddii qofkan uu ku yidhaahdo anagu waxaan nahay, for example baan usoo qaadanaynaa, right, anaga hadda Mareexaan baan nahay, marka qof aan Mareexaan ahayn ma rabno, ama muxuu ahaa Daaroodkayga bes keliya ayaa rabnaa. Haddii waalidkaa uu ku yidhaahdo oo ma rabno inaad dad kale ka guursato, Hawiye iyo Maysaaq iyo cid kale aad ka guursato, maxaad samayn lahayd carruurtii xitaa ay wad?
Horta feere, waalidku inta badan dee guurku waa calaf. Waalidka laftigiisa mid uu ku guulaysan waa jiraayo, waa calaf labada qof isku lahayn, laakiin mar haddii calaf la isku leeyahay cidima dhegeysanaysa, moogta meesha calafkaa ka weyn. Waalidka laftiisa iska qulqulaya Jamaican hadday noqoto guurka inuu kuu galo. Laakiin waalidka markuu qof uu kula jeclaan karaa, waalidka ehelkaaga uu ku dhihi karaa war heedha anagoo reer hebela oo ilmo la ilmo qansax qunsaxa qansax.
Qarsaar qasaxa.
Qansax qasax annagoo isla ah qansaxa nala guurso, qofka uu dhihi karaa. Oo dee uu ideyadiisa uu siin karaa ilmaha, laakiin kuma qasbi karo. Waayo Soomaalida maahmaahyo badan baa naleena, waxay dhahaan waxaa taqaana guursamay ahayd, waxaa taqaana lagu dhalay miyaa, wax noocaas. Oo waxay aaminsan yihiin xoogaa labada qof markay ehel yihiin waa la isku soo celcelinayaa oo maaragtay way is ilaalinayaan oo maaragtay dhaqan ahaan way kala baqayaan inay dadkii kama tegi kartid, moogta waa ku qasban tahay inaad wanaajisid.
Laakiin waxa dhaqankaas ma laga yaabaa inuu yahay gabadha ama wiilkii markuu laba qof oo isku qabiil ay yihiin inaynan complication ayna helin, oo muxuu ahaa qofka hadduu qof kale qabiil kale uu kasoo guursado loo malaynayo shisheeye inuu yahay, la canaadayo, waxaas ma laga yaabaa inay keenaysa dhibaatooyinkaas?
Way dhacdaa, way dhacdaa, inta badan way dhacdaa. Dadkii qabiilaha lagu saliday, maaragtay, waana wax iska maaragtay iska jaahilnimo ah. Laba qof oo dhiig iyo dheecaan Ilaahay wada siiyey oo walaala ah oo maaragtay
Isku luuqad ku hadlaya.
Luuqad ku hadlaya oo maaragtay inay qabiil isku kala waa wax iska jaahilnimo ah, waayo qabiil waxba kuuma qabanayo. Wuxuu kuu qabanayaa keliya waa inuu maaragtay qaaraan aad bixiso inta badan.
Marka waxaan ka hadlaynaa waa un jaahilnimo iyo maaragtay daciifnimo un baan u arkaa. Qabiilkeena in laga waantoobo. Soomaali waxa keliya annaga coronavirus nooga daran waa qabiilka. Labadii iswada dhalatay baa qabiil ku kala tagtay, labadii isdhashay baa qabiil ku kala tagtay. Waxaa arkay cunugii hooyadiisa is dhahay, "Wallaahi bilaahi, aniga reer hebel haddaa ahaan lahaa, hortaa waa jeclaan lahayd."
Haye. Astaqfirullah. Haye.
Hooyadii iyo isaga baa qabiilkii ku kala tegey. Marka Ilaahay maaragtay Soomaalida coronaviruska dadka hadda anaga qabiilka ana looga soo saara ada nimankan maaragtay
Vaccine ana looga soo saara.
Dawooyinka sameeya waxaan dhihi lahayn anaga hana looga cirbad maaragtay malaria sidoo kale loo horta qabiil hana la siiyo Soomaaliya.
Haye. #Ka hortag qabiil.
Haa, cirbadaasaan u baahana, cirbadaasaan u baahana. Aniga waaba gadan lahaaba intaasoo milyan hadday tahay, anaa iska bilaabi lahaa.
Haye. Insha Allah.
Moogtahay laftigaaga dhacdo waxaa arkaya laba beri markii laba oday kuu sheekeeyaan, adiga laftigaaga wax way wata moogta.
Haye, oo lagu yidhaahdo dee dhala dhala.
Waa u yara nasanay, jeebkaa kala soo baxay wax yar kadib.
Waa runtaa, waa runtaa. Marka waxayn odhanaynaa dadka Soomaaliyeed ha ka waantoobaan qabiilka, guurka hala fasaxo, ha noqoto qabiil walba, dadku inay isku milmaan, loona ogolaada waalidiintana ay isku dayaan muxuu ahaa in ay dhisaan guryaha soo dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarta Soomaaliyeed ee dee kala qabiilka ah. Waxaan ognahay qabiilada naqwa ka waran haddaan ka hadalno next program muxuu ahaa in waalidiinta ay ku gubaabiyaan dadka kasoo kala jeeda labada qabiil in gurye in dee loo ogolaado dee muxuu ahaa lagu gubaabiyo dadka oo dadka hadday laba qabiil kasoo jeedaan oo dee aan la ximinin wiilkii iyo gabadhii si ay dadka ugu
Maya, aniga waxaan dhihi lahaa dhalinyarta ha tashtaan, ha tashtaan. Odayaashii habraha laga tago, ha la yidhaahdo, "Hooy macaan, thank you your advice-kaaga." Qofka aad jeceshahay inaad adiga raacdid maaragtay oo maaragtay aad inta badan aabayaasha waxaan u malaynayaa aabuhu inta badan wax badan oo weyn buu ka fekeraa. Qaska waxa qasaska waxa wada inta badan islaamaha xagga iyagaan khaladka saaray, ma fahanta? Marka waxaan aaminsan qofka inuu marxaladiisa isaga uu gartaa muhiim ah, waayo that's your life, waa futurekaaga, waa noloshaada, waa maaragtay adigay qaas kugu soo noqonaysaa. Ugu dambeyntii labadan qof baa loo kala tegayaa.
Absolutely.
Dadka inay iyaga ka fekeraan. Waalidkaaga wixii khalad ah waad ka ilaalinaysaa, waayo waa waalid, laakiin wuxuu khaladkaaga leeyahay waad u sheegaysaa isaga laftiisa. Waxaad oranaysaa sidan iyo sidan waxaan u arkaa. Dadna waad la tashanaysaa, dad ehelkaagaa la tashanaysaa marka aad isleedahay ama aad qaldan tahay, waayo marmar waxaa dhici karta inaad qaldan tahay. Inaad dad adeerada, ehelkaaga, abtiyaasha, ilma abtiyada, ilma habreedada, dadkaaga aad la tashatid, saan iyo saanaa jirta, see u aragtaan? Marka oo aad taladaada raacdo muhiim waayo.
Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa de inaynan taladaadu ay ka saxan tahay dadka kale oo de iyaguna ay wada qabaan. Qalbigaagana waad raaci kartaa. Qalbigaaga haddaad og tahay waxaan wax Ilaahay raali gelinaya inuu yahay, qalbigaaga always raac. Waalidkaa wuu ku dhalay, xaq buu kugu leeyahay, laakiin xaqa Ilaahay kugu leeyahay iyo bini'aadanka ay kugu leeyahay ya ha halkaas inuu kaa gelin. Xaqa hooyadaa ay kugu leedahay iyo waalidkaa uu kugu leeyahay waa xaq cad oo Qur-aan ku qoran. Ilaahayna wuxuu kaa codsaday iyo wuxuu Qur-aankiisa ku qorayna inaad adeeciso oo Ilaahay raali geliso mar walbaba isku day. Intaad dad raali gelin lahayd. Waxaan ku dhamaynaynaa sidaas. Ma wax kala rabta inaad ku darto?
Waxaan ku darayaa keliya inaan maaragtay aan ducaysano oo maaragtay dadaalkana badino oo maaragtay aad baan ugu faraxsanahay in maaragtay dadka Soomaalida ay hadda maaragtay wax badan iska bedeleen oo aadkii kala aragtay uu noqday oo maaragtay qof walba opinionkiisii oo adduun kale aan soo galnay. Ina markii hore meel hal wadan baan joognay, adduun kale soo galnay, dhibaatadii aan dadka ku sameynayna annagii aan aragnay.
Maaragtay, sida loola dhaqmo dadka kale aan baranay. Maaragtay, aad baan ugu faraxsanahay. Soomaalidu waa dad dadaal badan, waa dad aqli badan, waa dad waddankay tagaanba ka muuqda. Waxa keliya oo ka maqan waxa weeye qabyaaladda iyo isiya. Wax kale nagama maqna. Waa dad dhaqan leh, waa dad deeqsiyaal ah, waa dad shooda, waa dad maaragtay isxukuma, askar isku ah laftigooda, oo dadka waryaa soo fadhiisa halkan iska dhaha, ma fahan?
Haye, waa runta.
Booliis annagaa isku ah oo isxukunna, qof kaleba ma raadino. Qofkiiba sidii loo dabagelayo marka ama maryuhu turan ama waa soo noqonaa. Qofka ama maryaha ka siibnaa ama maryihiisa ku soo noqdaa.
Taasaana been ku sheegin, wadanimadana ha ku daraan.
Waxa la cun leh, waa dad sooriye leh, waa dad maaragtay dadka adduun waxba lama Soomaalida lama milyan hadduu hadda helo uu khasaaro waxba lama aha. Wuxuu ku leeyahay, war aniga Ilaahay baa isiiya, ambasha lama haysan. Waa dad iimaanka daqani ka ah. Wadamada aan tagno xitaa dad tuugada iyo gangsterka caan ku ah ma nihin. Waxaan nahay dad shaqaysta oo xoog maal ah. Waxa keliya naga maqan waa qabyaaladaas. Qabyaaladda labada isdhalatay ku kala tageen, oo labada isdhashay ku kala tageen, oo qof walba ku kala tagay, oo habar iyo oday walba ay meel la fadhiyaan. Qabyaaladaas bas Ilaahay aan ka ducaysano inuu Ilaahay naga baabi'iyo, qalbigeena ka saaro, annagana aan ka wacyigelin.
Aamiin. Halkaasaan ku dhammaynaynaa. Saas nabadgelyo.